Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Mubaaxa u dhexeeya degmooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal. Dowladda oo sheegtay in xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in xeelad dagaal looga soo baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya keentay 400 oo ciidankeeda ah, kuwaasi oo loogu talagalay dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maleeshiya hubaysan oo weerar jidgal ah ku dilay taliyihii ciidanka ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Maamulka SSC Khaatumo oo ka warbixiyey dil dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon waddanka Burkina Faso oo ka badbaaday afgembi dagaal.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha afaraad 2025-ka. Warkaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Maasantahay wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddiinu ku bilaabno, dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Mubaax oo u dhexeeya degmooyinka Moqokori iyo weliba degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada deegaanka ee Mubaax oo hoos tagta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa saacadii lasoo dhaafay weerar qorsheysan ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanayay aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkaasi ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhashay dagaal culus oo dhexmaray ciidamada deegaanka ee Muwaax iyo dagaalamayaashii Al-Shabaabka ee ku sugnaa aagga degmada Aadan Yabaal. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkaasi khasaare weyn lagu gaarsiiyey dagaalamayaashii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Saraakiisha ciidamada deegaanka ee horkacayay howlgalkaasi ayaa waxa ay warbaahinta qaranka u sheegeen inay ku dileen xubno aad u tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkaasina waxa ay sheegeen saraakiisha inuu u dhacay sidii loogu talagalay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sheegay inay ka hortageen dhagar ay maleegayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku sugnaa aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana haatan socoto qiimeynta khasaaraha lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerarka lagu qaaday ee deegaanada ku dhowdhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona saraakiisha deegaanka ay sheegeen inay meedad tiro badan ay yaalaan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab aagga dagaalku ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Muwaax iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada deegaanka ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxay wadeen weeraro gaatina ay ku qaadayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Isla wararka ee deegaanka Mubaax ayaynu ku guda jirnaaye, warku waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaadeen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalka halkaa ka dhacay gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, sida warku ay sheegayaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ee warbaahinta qaranka ay u sheegeen inay dileen xubno kamid ah Al-Shabaab, kuwaasi oo dabcan howlgallo qorsheysan sameynayay, ayay ku yiraahdeen dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen inay ku guuleysteen ka hortaga ee Al-Shabaab ay doonayeen inay halkaasi qalqale ku abuuraan. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa in hadda deegaanka Mubaax xaaladu ay degan tahay, inkastoo wararku ay sheegayaan in mar waliba halkaasi ay ka dhici karayaan dagaalka udhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddiinu eegnana, wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in xeelo dagaal looga soo baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaaladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la galeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale qabsashada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka amniga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay iskaga soo urureen jubbooyinka, islamarkaana awooddooda iskugu keeneen gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu intaasi raaciyey in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab markii ay qabsadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay halkaasi ka geysteen tacdiyo kala duwan, isagoona intaasi raaciyey in dhowaan ay gacanta dowladda dib ugu soo laaban doonto degmada Aadan Yabaal. Waa kan wasiirka amniga xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo arrimahaasi sharaxaya.
Saan hore u sheegay hadalkaygii waxaa ku jira marka hore ummadda Soomaaliyeed la wadaagahaya shabaabka waa maalinta ugu tabardarnaa baan nidhi. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed, shabaabku falsafadaha ay ku shaqaynayaan 80% waxaa weeye waxa la yidhaahda muxuu ahaa borobagando wey. Saad la socotaan ama aad og tihiin, waxay ka soo baxeen ciidamadoodii oo dhan gobolka Jubbada Hoose, way ka soo baxeen, way ka soo bixiyeen. Gobolka Jubbada Dhexe oo saldhig u ahaydna way ka soo bixiyeen, ciidamada way ka soo saareen. Saad og tihiin, gobolka Baay iyo Bakool dhulka ay dhowr iyo tobanka sano ku hayeen cunaqabateynta oo degmooyinka Qansax Dheere lahaa oo Waajid lahaa oo Xudur lahaa oo dhammaan yaanan dhihin hebel hebel, degmooyinkii ay cunaqabateynta ku hayeen cunaqabateynta ka dulqaadeen, iyagoo u sheegahayo in ay siyaasaddii bedeleen oo ay wax wanaag samaynayaan. Mana ahane, waa been. Dhammaan awood ay isu kala qaybiyaan bay waayeen ay kuwaasna cunaqabateyn ku sameeyaan, dagaalkan ay ku aadaan. Markaan leeyahay waa markay u taagdarnaayeen, waxaa weeye waa daba go'an yihiin dhammaan gobolladii koonfureed. Hadday noqon lahayd sidii sirdoonka naga noo sheegahayaan, Jubbada Hoose ciidanka ka joogo dhan way ka soo qaadeen, hadday jabhadaha ahaan lahaayeen iyo hadday ahaan lahaayeen amniyaadka iyo hadday ahaan lahayen wax alle waxay sheegan jireen oo dhan dee iyo ciidamadoo kala duwan magacyadii ku sheegayan ku sheegaane way ka soo aruuriyeen. Jubbada Hoose waa ka soo ururiyeen, Jubbada Dhexe waa ka soo ururiyeen, Gedo waa ka soo ururiyeen, Bay iyo Bakool waa ka soo ururiyeen, ilaa meel kastay ka soo ururiyeen. Dhammaan webigan Shabeelle bay ka gudbiyeen ayagoon hal awood ah dib u dhiganin. Waxay culayska saareen oo ah ama aan guulaysanna ama aan jabno ereyga la yidhaahda ah degmadaas Aadan Yabaal oo mataqaanaa muxuu ahaa hadda la leeyahay bay xoogga saareen usbuuci dhoweyd. Degmada Aadan Yabaal markay culayskaa saareen dhammaantood, ciidanku wuxuu ku qasban yahay inuu dib u gurasho xeelad dagaal sameeyo si uu maxaa la yidhaahdaa uu isu abaabulo oo u waxeeyo. Haddii marka iyagu markay u qudbaynayeen gobollada Bay iyo Bakool oo kale iyo dadkii dadweynaha beenta u sheegahayeen, waxay leeyihiin laga bilaabo saacaddan howlihii waan bedelnay, lidinma taabanahayo, lidinma dilahayo, naseexan wadnaa bay leeyihiin. Hadday run sheegahayaan, Aadan Yabaal bay maalin hore tageen iyo tuulooyin u dhow oo dhowr ahoo Shabeellada Dhexe ku yaalla. Waad ogtihiin waxay ka sameeyeen jariimooyin iyo maxaa la yidhahdaa dadkii deegaanka ahaa oo ay ku tuhmahayeen maxaa la yidhahdaa inay naseexo u wadaan.
Hadalka wasiirka amniga ayaa imanaya iyadoo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iminka ay dagaalo xoogan ku dhex marayaan qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaray deegaano fara badan oo ay gacanta ku hayeen.
Haddiinu eegnana, dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya keentay 400 oo ciidan, kuwaasi oo lagu talagalay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan noo dhamaystiraya.
Sida ay wararka sheegayaan, diyaarad qaas ah oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa 400 oo ciidanka Turkiga waxay ka soo qaaday waddankaasi, islamarkaana waxay keentay magaalada caasimadda Muqdisho, sida ay markaasi ku waramayaan ilo xogogaal ah. Askartaani oo loogu talagalay inay markaasi Soomaaliya ka howlgalaan, iyagoona si qaasa u ilaalin doono goobaha ay mashaariicda ka fulinayaan dowladda Turkiga. Askartan ayaa sidoo kale waxaa loogu talagalay inay ilaalinayaan xarunta ugu weyn oo dowladda Turkiga ay ka sameynayso dayax gacmeedka, waxaana sidoo kale haatan ciidamada hordhaca ee soo gaaray waddanka ama Soomaaliya ay gaarayaan 400 oo askari, iyadoona dowladda Turkiga ay sheegtay in ay sidoo kale kusoo wajahanay Soomaaliya boqolaal askari, kuwaasi oo qayb ka qaadan doono howlgalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan oo tirada lagu qiyaasay ilaa 2000 oo askari ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ujeedadeeda ugu weyn ay tahay inay markaasi ka howlgalaan Soomaaliya, iyadoona dowladda Turkiga sidoo kale ciidamadeeda ay keentay Soomaaliya ay ugu talagalashay inay xarumaheeda muhiimka ilaaliyaan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan ayaa dhowaan waxaa la filayaa in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda haatan intiisa badan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale dowladda Turkiga ay markasta Soomaaliya ka caawisaa dhanka tababaridda iyo sidoo kale garab istaagga ciidamada dowladda. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sanadihii dambe waxa uu xiriirkooda ahaa mid hagaagsan, waxaana haatan dowladda Turkiga ee Soomaaliya ay keentay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo la sheegay inay qayb ka qaadanayaan Howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Weli wax wara kama soo bixin dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan ciidamadan 400 gaaraya ee dowladda Turkiga Soomaaliya ay keentay.
Waa mahadsantahay wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Markana haddii aynu eegnana wararka ka imaanaya qeybo kamid ah maamulka Galmudug, waxay sheegayaan in dabcan la dilay Allah naxariistee Saade Daahir Caanood. Waxaana la sheegayaa in uu ahaa taliyihii hore ee staafka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Waxaa lasoo warinayaa dilkaasi in ay geysteen dad lasoo warinayo inay ahaayeen maleeshiya hubeysan. Ilaa hadda lama oga cidda ka dambeysa dilka Allah u naxariiste Saade Daahir Caanood. Sidoo kaleeto warka waxay sheegayaan in meydka laga qaaday goobta lagu dilay marxuumka Allah u naxariiste. Sidoo kaleeto maamulka Galmudug ilaa ay hadda wartoos amaysan kasoo saarin dilka loo geystay Allah u naxariiste Sade Daahir Caano. Sidoo kaleeto dilka waxa uu ka dhacay leeyahay inta udhexeysa Balanbale iyo sidoo kale deegaanka la yiraahdo Ceelasha Biyaha, waxaana jira dhaawac hal qof oo soo gaaray, waxaana lagu dabiibayaa mid kamid a isbitaalada ku yaala maamulka Galmudug, sida wararku ay sheegayaan. Markana haddii aynu eegno, maamulka SSC Khaatumo ayaa ka warbixiyey dil dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Shaacir ayaa warkan la diyaara.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska maamulka SSC Khaatumo, sarreeye Gaasiyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood, ayaa waxa uu ka hadlay dil dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Dilkan ayaa loo geystay marxuum Faarax Caydiid Jaamac, waxaana taliyuhu uu sheegay in laamaha ammaanku ay gacanta ku hayaan kiiska marxuumkan iyo sidoo kale qaabka uu dilku u dhacay. Waxa uu sheegay baaritaano kala duwan inay sameeyeen, islamarkaana ay ku rajawan yihiin in ay cadaaladda hor keenaan ciddii ka dambaysay dilka iyo beegsiga marxuumka. Waxa uu ka digay warar kutirikuteen iyo been abuur ah oo baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta qaybtood lagu baahiyey, wuxuuna sheegay in cidda ugu dambaysa ee natiijada xogtan laga sugayo ay tahay laamaha ammaanka ee maamulka.
Waxaa marxuumka magaciisa la yidhaahdo Faarax Caydiid Jaamac, ina Ugaasa Maxamuud Jaamac, waa 40 jir ah, laga helay meydkiisa aagga Agoomaha oo ah magaalada Laascaanood abaara saacaddu marka ahayd 7:49 subaxnimo. Meydka kadib markii la qaaday, laamaha ammaanka ee booliiska iyo laamaha kale ee ammaanku waxay gacanta ku hayaan kiiskii, baaris baana ka socota. Insha Allahna waxaanu leenahay muwaadinka reer SSC ah in aanu sida ugu dhaqsiyaha badan u horkeeni doono cadaaladda ciddii geysatay falkaas. Waxaana weli socotaa baarista kiiskan dhimashada ah oo ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka laamihiisa kala duwan. Waxaan rajeynaynaa ama aan u sheegaynaa shacabweynaha reer SSC sida ugu dhaqsiyaha badan inaan gacanta soo gelin doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, ciddii geysatay falkaas. Sidoo kalena shacabka reer SSC waxaan u sheegaynaa inay ka warsugaan laamooda amniga cid kasta oo ku kacda warar been abuur ah oo lagu marin habaaminaya kiiskana aanu la tiigsan doono sharciga.
Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo meel aan ka fogeyn ayaa laga helay 20-kii bisha meydka marxuum Faarax Caydiid Jaamac oo la sheegay in xabada madaxa looga dhuftay, sidoo kalena jirkiisa laga dareemayay jirdil xoog leh oo loo geystay, iyadoo aan la aqoon cidda falka ka dambaysay.
Markaana dhegeystayaal, aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Burkina Faso ayaa lasoo warinayaa in xalay fashiliyeen afgembi lagu doonayay in xilka loogu tuuro madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Traore, kaasi oo ay soo qorsheeyeen saraakiil ka tirsan militariga wadankaasi. Wasiirka amniga ee Burkina Faso Maxamuud Sana ayaa ku dhawaaqay in afgembi ahaan xabsiga ama in dadkii ka dambeeyay afgembigaasi xabsiga la dhigay, xubnihii weerarka soo qorsheeyey ay haddana xabsiga ku jiraan. Sidoo kaleeto warbaahinta gudaha Burkina Faso ayaa tibisay in hadafkoodii uu ahaa in ay qaalijiyaan ama ay dilaan madaxweynaha wadankaasi Ibrahim Traore oo sanado ka hor xukunka afgembi ku qabsaday. Guud ahaan dhegeystayaal, warkaysa waxaad kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Waaniga intaa.